Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta ku hiran muuqaalbaahiyaha Hiiraanweyn TV. Maanta waxaan ka hadlaynaa kulanka xiisaha badan ee El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona. Kulanka ugu xiisaha badan saaxadda kubadda cagta waa Real Madrid iyo Barcelona. Ma aha kulanka ee derby Manchester ay ciyaarayaan Manchester United iyo Manchester City, London derby Chelsea iyo Arsenal ma aha. Kulanka ugu xiisaha badan saaxadda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona. Kooxihii ugu weynaa kubadda cagta ayaa isfara saaraya, islamarkaana ku loolamaya kaalinta koowaad ee horyaalka La Liga, iyadoo kulamadii ugu dambeysay ay Barcelona iyaduna ay bareejo gashay, halka Real Madrid iyaguna ay galeen barbaro 1-1 ay Valencia la soo galeen. Labada kooxood kulankaani ciddii badisa ayaa hogaanka horyaalka ama hogaanka horyaalka La Liga qabanaysa. Real Madrid iyadoo dhankeeda waa cadcadtatan oo waxay doonaysaa inay Barcelona ay ka badiso, islamarkaana halka Barcelona iyaduna ay doonaysa inay Real Madrid ka badiso oo hogaanka horyaalka qabato, si ay usii difaacato ama ay rajada Real Madrid ahayd inay horyaalka sanadkan qaado ay ugu beeniso ayay ku jiraan. Shacabka Beledweyne ayaa la wadaagaynaa iyo siday kulankaani ugu ra'yi. Ugu horreyntii soo dhawaaw. Waxaan ku guda jirnaa falaqaynta kulanka xiisaha badan ee Barcelona iyo weliba sidoo kale Real Madrid, kulanka dunida ugu xiisaha badan ee El Clasico. Ma jiro kulankan ka xiisa badan marka loo eego saaxadda kubadda cagta. Ugu horreyntii aduu kusoo dhawaanayo TV Hiiraanweyn, magacaad ku bilow.
Walaal, waan dhowahay. Anigoo ah magacayga Cabdiqaadir Maxamed Afrax, Hiiraan Weyn meel kastay joogto waan kusoo dhowaanayaa. Kulankaa waxaan u saadaalinayaa naadiga Barcelona oo guusha ku raacayso 3-1.
Cabdiqaadir, waxaa la ciyaarayaa kulanka waa kulan El Clasico, ma aha kulamadii kooxaha yaryar lala ciyaarayay. Real Madridna kulamadii ugu dambeeyay waxay wada bandhigo aad u cajiib ah, inkastoo ay sameynayeen faa'iidooyin gooni ah. Kulanka u dambeeyay waxay la ciyaareen naadiga Valencia, barbara ayay galeen. Adi ahaantaada sidee la isku dhihi karaa Real Madrid Barcelona way ka adkaan kartaa iyadoo bandhigyadaas cajiibkaa soo sameynaya?
Waa dareemi kartaa oo naadigan cartatigeeda hadda waa saa'id, ayadoo level hoose kasoo kacday kaalinta koowaad nagula tartami haysaa. Marka midaas annaga u beer dhigi mayno oo waan ka badinaynaa, guushana sidaasay nagu raacaysaa insha Allah.
Meeqa ayaa ugu badinaysiin?
3-1.
Waa mahadsantahay. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa siday u arkaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kulanka xiisaha badan ee El Clasico oo isbuucani ka dhacayo gobolka Catalonia ee garoonka Camp Nou. Weli waxaan ku guda jirnaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo kulanka siday u arkaan. Adigoo magacaada ku bilaabayo, kuna soo dhawow TV Hiiraanweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Cabduqaadir. Waan ku dhowaa TV-ga Hiiraanweyn, waan ku mahadsanyihin sida wacan ay sportska ugu qayb qaadanayaan. Marka haddii aan dareenkayga cabiro kulankaas Barcelona iyo Real ee Clasico, waxaan rajaynayaa inay badiso kooxda Real, ay ku badiso 1-0.
Naadiga Real Madrid ayaa 1-0 ku badinaya leedahay. Dhanka kale Barcelona marka loo eego time farqiga dhibcaha ama waxyaabaha u dhexeeya labada dhinac horyaalka La Liga ku tartameen, wax dhibcaha uma dhexeeyaan. Labada dhinacba waxay wadaan bandhigyo cajiiba. Sidee la isku dhihi karaa Barcelona ayaa laga badinayo, Real Madrid ayay guusha raacaysaa?
Aniga ra'yi ahaanteyda, Real iyo Barcelona in badan ay soo wada dheeleen sanadkaana, hadda inay isku power yihiin, isku awood yihiin, isku dhibco yihiin waa la socdaa. Marka aniga waxaan rajac lahay oo sida aniga jecelkayga ama sida aniga aan rajaynayo, kooxda Real Madrid ayaa badanayso, 1-0 ku badanayso insha Allah. Saas ayaan guusheeda aan rajaynayaa.
Waa mahadsantahay. Waa tahay, weli waxaan bartanka ugu jirnaa kulankii ciyaareedkan falaqaynaynay Barcelona iyo Real Madrid, kulanka ugu xiisaha badan dunida ama saaxadda kubadda cagta. Markaani waxaa garabkayga taagan dhalinyarada Beledweyne mid ka mid ah oo doonayo inuu ka ra'yi dhiibto kulanka xiisaha badan ee Barcelona iyo Real Madrid. Kusoo dhawow TV Hiiraanweyn, adigoo magacaada ku bilaabaya.
Mahadsanid Shariif. Magacayga Galad Xuseen Abuukar.
Galad, waxaa jiro kulanka aad ku xiisaha badan ama saaxadda kubadda cagta laga qiimeeyo El Clasico. Adi ahaan yaa taageersan tahay, yaana guul u saadaalinaysaa?
Barcelona.
Oo ma Barcelona ayaa leedahay guul ayay gaaraysaa?
Aad u weyn.
Meeqa ayay ku badinaysaa haddaa nasiibkaada tijaabisid?
Aniga aan ra'yi ahaantayda 2-1.
2-1 ay Barcelona ku adkaanaysaa. Waa mahadsantahay. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa falaqaynta kulanka xiisaha badan ee Barcelona iyo Real Madrid, kulanka saaxadda kubadda cagta, kulanka ugu weyn El Clasico ayaa la ciyaarayaa. Waa tahay, soo dhawaaw. Waxaan kusoo dhawaataa TV Hiiraanweyn iyo weliba adigoo magacaada ku bilaabayo.
Maasha Allah, aada u weyn waan dhowhay. Magacaygu waa Cabdishakuur Xasan Cali.
Cabdishakuur, waxaa kusoo dhawaataa TV Hiiraanweyn, kulan ciyaareedka xiisaha badan ee Barcelona iyo Real Madrid. Adigoo yaa taageersantahay, yaana guul u saadaalinaysa kulankaasi, adigoo ku guuleysanaya hadiyad qaaliya ay ku guddoonsinayso idaacadda Hiiraan Weyn?
Maasha Allah, runaantii horta waxaan taageersanahay Real Madrid.
Kulankan aan wada sugayno, waxaan jeclahay ciyaarta inay ku dhammaato 2-1 ay guush ku raacaysa Real Madrid.
Waa tahay, aad baad u mahadsantaha. Waa tahay, soo dhawaaw. Waxaan ku guda jirnaa falaqeynta kulanka xiisaha badan ee Barcelona iyo Real Madrid, kulanka ugu xiisaha badan saaxadda kubadda cagta. Waxaa kusoo dhawaataa TV Hiiraanweyn adigoo magacaada ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabduuli Xasan Caawiif, gaar ahaan xaafadda Nuurxawaad ayaa deganahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa, inkastoona ciyaaraha aanan fiirsan, saadaal dambayso waayin, Barcelona Messi intuu jooga Barcelona 3-0 ayay ku raynaysaa, insha Allah.
Waxaa leedahay Real Madrid ayaa 3-0 looga raynaya.
Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Saadaasha iyo inta Messi haysano lagama yaabo in naga soo agbaxto.
Waa mahadsantahay. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa kulanka xiisaha badan ee Real Madrid iyo Barcelona falaqayntiisii. Kulanka El Clasico wuxuu ka mid yahay kulamada ugu weyn saaxadda kubadda cagta marka loo eego dhanka kubadda cagta ama dadka ku takhasusay ama ka falaqooda arrimaha kubadda cagta. Waxaa loo yaqaanaa kulankani kulanka ugu weyn ee kubadda cagta. Waxaan ku guda jirnaa dhalinyarada reer Beledweyne, shacabka reer Beledweyne sida ay u arkaan kulanka, iyadoo ayna hadiyad qaali ay guddoonsiin doonto warbaahinta Hiiraanweyn ciddii ay natiijada ay sheegtay ay sax noqoto. Adigoo kusoo dhawaanaya TV Hiiraanweyn, adoo magacaada ku bilaabayo.
Bismillaah, waan dhowahay TV-ga Hiiraanweyn, waan soo dhoweynayaa. Magacaygu saddexaan waa Axmed Xasan Barrow. El Clasico oo la wada sugaayo habeenka soo socdo hadduu Alla idmo, waa kulan xasaasi ah oo la wada sugaayo, dhallinyarada dhan reer Beledweyne ay sugayaan. Ilaa hadda xataa waqtigiisa ma uu ka soo hormaro ayaa la dhihayaa. Marka waxaynu udhexaysaa laba ciyaaryahan, laba koox oo waaweyn, labadaas koox oo ah Barca iyo Real Madrid. Ani ahaan waxaan taageersanahay kooxda Barca. Waxaan rajaynayaa inay Barca kusoo bixi doonto guruubyada kaleeto hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waa tahay, Barcelona iyo Real Madrid marka loo eego kulanku wuxuu yahay kulan El Clasico, waxay ciyaarayaan kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Inkastoo ay hogaanka kaalinta koobaad ay labada dhinac ay ku tartamayaan, kulankii u dambeeyay Barcelona bareejo ayay gashay, halka Real Madrid iyaduna ay kulankii u dambeeyay ay barbardhac gashay. Adi ahaan Barcelona ayaa taageera leedahay, Barcelona meeqa gool ayay ku badi kartaa ayaa leedahay?
Ani ahaan Barcelona waa waxaan wax qeyb ah oo maqan waayin, Allah ayaana qeyb kana og. Haddaa sii saadaaliyo ra'yigayga, Barcelona inay ku raaci doonto 3-1, Real ay hal keensan doonto, Barcana ay saddex keeni doonto hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa falaqaynta kulanka xiisadiis iyo xamaasadaba aad u xambaarsan ee Barcelona iyo Real Madrid. Kulanku waa El Clasico, kulanka dunida ugu adag ama kulanka dunida ugu daawashada badan ee El Clasico. Marka la yidhaha El Clasico, waxaa ciyaara Real Madrid iyo Barcelona, waana kulanka ugu xiisaha badan saaxadda kubadda cagta. Dhalinyarada reer Beledweyne ayaan maanta ka dhiibanayo doorkooda iyo weliba cidda saadaalinaysa, cidda natiijadaasi badinayso, inkastoo ay labada dhinac ay aad ugu xifaaltamayaan horyaalka La Liga. Kulankii u dambeeyay Barcelona barbara ayay gashay, halka Real Madrid iyaduna ay gashay mid barbara ah. Adigoo kusoo dhawaanaya TV Hiiraanweyn, magacaada?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiga Badro. Kulankaas waa kulan aad xamaasad badan, waa kulan weyn. Haddii micnaha fikirkiisa aashida aan ka dhiibto, maadaama kulankaas uu kulan adag yahay, wuxuu ku dhammaan doonaa 2-1 ee guusha ku raaci doonta Real Madrid.
Waxaa leedahay naadiga Real Madrid ayaa guushu 2-1 ku raacaysa. Dhanka kale Barcelona markaan eegno, waa koox aad u dhisan, horyaalka La Ligana aad ay u dagaalamaysaa oo iyadooba kama shariyso, wax dhibcaa kama sarreyso. Sidee laisku dhihi karaa Barcelona waa laga badi karaa?
Wallaahi hadda Real kama shar yaro, oo hadda waa ogtahay Real in micnaha awoodeedu awood liitan aysan ahayn. Waxaan ugu saadaaliyay tahayba 2-1 inay tahay koox adag oo micnaha ula xifaaltami kartay tahay. Haddii micnaha koox kale ay tahay 5-0 ama 4-0 dhihaba, laakiin Barcelona 2-1 ku dhahayba.
Waa mahadsantahay. Weli waxaan ku guda jirnaa falaqaynta kulanka xiisaha badan ee Barcelona iyo Real Madrid, kulanka uga adag saaxadda kubadda cagta. Dhegaystayaasha ama dadka ku xidhan Hiiraanweyn TV ayaana markaana ra'yigooda ka dhiibanaya, iyadoo ayna warbaahinta Hiiraanweyn ay guddoonsiin doonto hadiyad qaaliya ciddii ciyaarta saadaaliso ama qaabkay u sheegtay ee ciyaartu dhacdo. Qaybta dambe ama barnaamijyada dambe soo socda ayaana kusoo bandhigi doonaa. Ugu horreynta kusoo dhawow TV Hiiraanweyn, adoo magacada ku bilaabay.
Cabdirasaaq Xuseen Maxamed, taageero weyn oo Barcelona ah. Kulankaas waxaan ku badi doonaa 3-1. Odagaa laba ka dhalinaya Messi, halna Suarez ka dhalinaya. Sidaasaan Real Madrid ku garaacayna.
Sidee la isku dhihi karaa, Cabsiaqow, Real Madrid waa ujeeday kulamadii u dambeeyay bandhigyaadu cajiib ay sameynayeen, labada kooxoodba ma kala yaraystaan, iyadoo ay dhibcaha ay wadaagaan, haddana Waxaa jirto kulanka ugu dambeeyay Barcelona barbare ayay gashay, dhanka kale Real Madrid iyaduna barbare ayay gashay. Sidee loo saadaali karaa Real Madrid bandhiga cajiib ayay samaynayaan, Karim Benzema oo aragtay goolal badan ayuu dhalinayaan? Sidee laisku dhihi karaa Barcelona Real Madrid way ka badin kartaa?
Inuu farqiga noo dhexeeya ah Messi, inta kale waa kala midana, laakiin farqiga noo dhexeeya ah odaga Messi ah. Marka marba hadduu Messi aad haysatid, rajaa haysataa, laakiin Real Madrid kuma jiro nin Messi u dhigmo. Ciyaartoyda kale waa isku dhigmaan, laakiin ninkaasaa farqi samay karo noo dhexeeya.
Waa mahadsantahay. Weli waxaan ku guda jirnaa falaqaynta kulanka xiisaha badan ee Barcelona iyo Real Madrid. El Clasico ayaa nagu soo food leh. Kulanku wuxuu yahay kulanka ugu xiisaha badan, islamarkaana go'aaminayo hogaanka horyaalka La Liga cidda kaalinta koowaad qabanaysa. Barcelona iyo Real Madrid waa isku dhibco, hogaankana way ku tartamayaan, inkastoo farqiyo goolasha ay jiraan. Hase ahaatee labadaasi kooxood ciddii badisa ayaa si rasmi ah hogaanka horyaalka ula wareegayso. Waxaa kusoo dhawaataa TV Hiiraanweyn, adigoo magacaada ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Xasan Cilmi Cabdi, waan dhowahay.
Xasanow, yaa guul u saadaalinaysaa Barcelona iyo Real Madrid? Cidee ayaa taageersanta, ayaana guul u saadaalinaysaa?
Barcelona ayaa guul u saadaalinaya, sababtoo ah Barcelona ayaa taageero u ahay. Barcelona 2 gool iyo 1 ay ku badinaysaa.
2 gool iyo 1 ayay Real Madrid uga badin kartaa. Sidee laisku dhihi karaa Barcelona Real Madrid way ka awood badanta, way ka badinaysaa, iyadoo ay jirto kulamadii ugu dambeeyay labada kooxood inay bandhigyo cajiib ay samaynayeen? Haatanna waa isku dhibco oo goolal aan ahayn ayay labada kooxoodba aad u dadaalayaan, kaalinta ayaa laisku haystaa. Real Madridna waa aragtay bandhigyada cajiibka ah ayay samaynayso. Sidee laisku dhihi karaa Barcelona Real Madrid way ka badinaysaa?
Way ka awood badan tahay, sababtoo ah Barcelona Magic Leo Messi u joogo. Awalna Ronaldo ayaa Real Madrid waday, haddana ninkan Messi ayaa Barcelona wado. Ronaldo la'aan Real Madrid ma soconayso. Messi ayaa Barcelona u joogo, 2 gool iyo 1 looga badinaya Real Madrid.
Waa mahadsantahay. Weli waxaan ku guda jirnaa kulanka xiisaha badan ee Real Madrid iyo Barcelona falanqayntiisii. Adigu ku dhawaanaya TV Hiiraanweyn, ciddii saadaaliso kulankaana natiijada ku dhammaanay sheegtana hadiyad gooni ayaan sii doonaa ama aan sii doonaa. Adigoo magacaada ku bilaabay. Shucaab, soo dhawaa, kusoo dhawaataa TV Hiiraanweyn. Kulanka xiisaha badan ee El Clasico Real Madrid iyo Barcelona, ciddee taageersan tahay, ciddee badinaysa? Naadigaada Real Madrid caawa maxaa u saadalinaysaa? Real Madrid Barcelona sidee u guuleysan kartaa? Kulamada ugu dambeeya Barcelona iyadoo waxay waday bandhigyo cajiib ah, waxayna dhiir u ah inay ciyaariyaan Lionel Andrés Messi wato. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Real Madrid Ronaldo ayaa wada, Ronaldo ku tagay. Sidaad ra'yiga soo aragtaa? Sidee caawa guul ugu gaari kartaa naadiga Barcelona? Waa mahadsantahay. Meeqaa ayaa isdhihi kartaa ciyaarta ugu adkaan kartaa naadiga Barcelona? Barcelona. Waa tahay, waxaan intaasaan kusoo afmeeraynaa falaqaynta kulanka xiisaha badan oo Real Madrid iyo Barcelona, El Clasico, iyo shacabka reer Beledweyne siday ugu ra'yi dhiibteen ayaa intaas kusoo afmeeraynaa. Inta muuqaalkaana nagala qayb qaadatay ee ciyaarta saadaalisay, ciddii ku guulaysato hadiyad qaaliya ayaa guddoonsiin doonaa annagoo ka socono TV-ga Hiiraanweyn. Ciddii si saxa u sheegtay natiijada ama siday u saadaalisay ku dhammaatana, barnaamijyada dambe ayaa kusoo qaadan doonaa, innagoo siinayno natiijadii oo annagoo siinayno hadiyadii qaaligan ugu talagalnay falaqaynta kulanka xiisaha badan. Tan iyo marka intaa falaqaynta mid lacayna ku kulmi doono, sidaa iyo isboortis horumarle.